Shirkadaha ku midoobay dibudhiska warshadii hore ee sibidhka magaalada Berbera ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ay maanta shaaciyeen xaddiga lacageed ee ku baxayso dibudhiska warshadaasi, iyagoona sheegay inay ku baxayso qadar lacageed oo dhan 120 milyan oo doolarka Maraykanka. Shirkadahani ayaa waxay sheegeen inay bixin doonaan 55 milyan oo ka mid ah lacagtaasi, halka lacagta kale ee soo hadhay ay tahay saami u furan cid kasta oo danaynaysa mashruucan dib loogu kicinayo warshadii hore ee sibidhka magaalada Berbera. Waxaana maanta halkaasi warbaahinta kula hadlay guddida sare ee boodhka shirkadaha ku midoobay dibudhiska warshadaasi.
Warshadda sibidhka resourcekeedii waa inoo yaallaa, suuqeediina waa inoo yaallaa, wax soo saarkeedii baa inooga fadhiyaa, farsamadiina way taallaa. Waxa kale aato oo dhiman waxa weeyaan maalgashigii, in meeshii la maalgeliyo. Warshaddaasi guud ahaan waxay ku kacaysaa, marka si dhammaystiran loo dhammaystiro, 100 milyan. 100-kaa milyan saldhig waxa uu ah lacagta imika lainoo sheegay ee 54-keenaa shirkadooda ku hoobay warshaddaa sibidhka loo qoondeeyey oo ah 54 milyan. 54-kaa milyan waa intii saldhigga ahayd. Inta hadhay waxaa loogu talagalay Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo maalgashiga wax ku darsanaysa in loo qoondeeyo. Haddiiba ay dhici weydo in dadweynaha reer Somaliland laga waayo 54, baaqiga marka laga 100-ka milyan 54 laga jaro, 46-ka milyan ee hadhay ee loo qoondeeyey, ciddii kasta ee danaynaysa inay ku maalgashato, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaan, haddii ay wax gafaanna innaga ayay inagu soo noqonaysaa oo u baahnaanayna inaynu ku darsano.
Waxaa fadhiya halkan shirkadihii 54-ka ahaa ee sibidhka inta badan ku howlanaa. Iminkay hawshii la gelayaa oy diyaar tahay. Cid neceb iyo cid jecelba ogaada, taasi taa weeyaan. Hadalkaasi waa iska kaa waa guudmar. Halkan waxaynu isugu nimi inay hawsha ugu horreysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkan yaalliin.
Muhiimku waxa weeye, warshaddii waynu dhaqaajinaynaa, hawsheediina way soo dhammaatay. Anigu ma jecli buurahan inuu ajnabay nala cuno, inaynu haddaynu Somalilandna inagu cunnaa baynu doonayna.
Sugitaan dambe ma jira, sida ugu dhaqsaha badan baashan inaynu iska bilow. Dowladdii waanu sharnay, baashan idinkaa dabada haya sii daaya, haddii kale dhaqso u dila baanu ku bilowna. Markaan la hadlayna inaan marba dhinac isla meersaneen, waanu sii daynay bay wasiiradii na yidhaaheen. Innagana waxaa laynaga rabaa dee waxaa laynoo sii daayey sida ugu dhaqsaha badan in inaga laynagaga helo wixii innaga laynaga baahan.
Kiish sibidhoo $2 waa wax cid waliba fahmi karayso. Aynu filayna 1.5 tegi doono, markaas xaaladdan adduunka ka bedeli doonaan. Arrinta kale lagu xisaabtamaya waxa weeyaan dee hantidaa inoo taalle freezingka ee 30-ka sannadood halkaa inagu dul xanibnay oo noqonaysa hanti shaqaynaysa, wax soo saaraysa ayay noqonaysaa. Aynu ku xisaabtayno dee ragganu leeyihin ayay noqonaysaa. Oo ninku wuxuu imaka keeno iyo waxa yaalla wuxuu ka heli dee leeyihin iyo wixii ka baxay iyo dadaalkaynu bixinay 15-kii sano waa wax qiimalo koos oo kaga soo qaaday bay noqonaysaa haddii allo yidhaahdo. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, annagu 100% nimanka aqoontoodii iyo halkay ka abbaareen iyo siday arrinta u soo dhigeen aad iyo aad baan ugu qanacnay. Waa niman badan Etoobiya dhowr muxuu nagu ilaa 20 sano ragga ka midii warshadaha Etoobiya badankooda ama consultant bay ka ahaayeen ama aad bay uga shaqeeyeen Afrika. Warshado badan oo Indiana way leeyihiin. Sidaa aawadeed arrintaa waxaanu doonaynaa haddii Allahu idhaahdo in dee si dego oo isxilqaana qofku wixii aanu awoodin dee ma awoodo. Laakiin muxuu ahaa, waxaanu is leenahay dadka imika abuurmay iyo dareenka dadka ku jira ragganu inay intaa soo wada heli karayaan. Asalaamu calaykum.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو واسبولkiisu fiican saaxiib.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.